Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoore ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore, Dore TV.
Dora TV.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين في كل مكان في أنحاء العالم، حياكم الله في أخبار العالم والمحل، يقدمه لنا سالم دورك.
Perfect Moroccan Soap. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in haatan waddankani la keenay Perfect Moroccan Soap oo tayadeedu aad u wanaagsan yahay, isla markaasina organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxay kala yihiin olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah waddanka Morocco, sidoo kale olive and honey markaasi laysku daray. Haddii xaajigaaga aad dareemayso in maqaarkiisu isbedelay, wiilkaagana maqaarkiisa uu caajis uu ka muuqdo, inantan ay u baahan tahay inay hablaha kale ay la tartanto, xaajiyadanu ay u baahan tahay in ay isyaro nuuriso, Perfect Moroccan Soap wax weyn ayuu wejigaaga iyo jirkaaga labadaba uu ka bedelayaa. Haddaad ku qabayso jirkaaga, waxaad dareemaysaa inuu aad aad u yara dibcay, islamarkaasina wax saliid ah ama kareemo uma baahnid. Perfect Moroccan Soap. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan saabuuntan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka haatan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha Shacbaan sanadka 1447-da hijriyada Islaamka, lana mid ah 4-ta bisha labaad, waa bisha February ee sanadka 2026-ka ee miilaadiyadda. National and international news, wararkeena waddankan Britain, kuwa gudaha iyo kuwa dibaddaba, waxaan kusoo qaadan doonaa fadeexad weyn oo maalmihii ugu dambeeyey laga arkayo saxaafadaha kala duwan ee waddankan Britain. Dad badan ay isweydiinayaan, war siday waxay u jiraan? Waa wiilka reer boqortooye fadeexaddii uu Maraykanka ku sameeyey iyo mudane ka tirsan mudanayaasha ugu magaca dheer ee xisbiga Labourka oo lagu magacaabo Mandelson, oo isagana fadeexaddaasi maalintii Axadda ahayd jaraa'idyada waaweyn ee waddankan Britain lagu soo daabacay. Waxaad moodaa inaan wax ayaga aanan ahayn in aanan laga hadlaynin, oo aad mooddo in aad iyo aad diiradda loo saaray in arrintan wax weyn ay bulshada ay ka ogaadaan. Waxa weeye, haddaanan haatan wax laga qabanin, maxaa ka imaan kara? Ayaan waxaan doonaynaa inaan habeenkan caawo wararka waddankan Britain, dad badan ayaa telefishinada ka arkay, inay wax weyn ay ka ogaadaan fadeexaddan runtii aadka u foosha xun ee waddankan Britain haatan ka taagan. Sidoo kale daawadayaal, wararkeena habeenkan caawo waxaan kusoo qaadan doonaa wadamada Faransiiska, Talyaaniga iyo waddanka Jarmalka oo ka codsaday waddankan Britain, waa waddankan Great Britain, inay wax weyn ay ka bedelaan, isbeddel adagna ay ka sameeyaan welfareka ay siiyaan dad badan oo ku nool waddankan. Waxa ayna sheegeen in sababta keentay in waddankan Britain iyo qaaradda Yurub qaxooti badan ay usoo galaan in ay tahay oo keliya welfarekan culus oo ay waddankan Britain ay dhiibaan. Wadamo badan oo ka lacag badan ayaa jira, yidhaahdeen, waddankan Britain oo waddamada Carabta ah. Maxaa keenay in qaxootinimo loogu carari waayo? Warbixintaas ayaan doonaynaa inaan runtii qayb ka mid ah wararkeena Britain aan kusoo qaadanno. Waddanka Ukraine ayaa runtii waxa uu aad i aad ula ildaran yahay weerarada aadka u culus oo waddanka Ruushka uu haatan uu ku hayo. Waa drone, waa gantaalo, waa diyaaradihii, intaba weeraro ayay ku hayaan.
Halka undergroundka, goobaha tareenada ay maraanna, dad badan oo shicib ah ay dhibaato weyn ay ku hayso. Qabowga ayaa waxa uu kor u dhaafay ilaa iyo -10 degree Celsius. Dadkii guryo ma haystaan, koronto ma haystaan, gaas guryaha lagu kuleysto ma haystaan. Intaasna waxaa usii dheer colaado. Arrin aada u qosol badanna waxaan rabaa habeenkan inaan idinla wadaago. Daawada, saxaafadda caalamka qaar badan oo wariyaasha ugu caansan ayaa su-aalo waxay weydiinayaan waddanka Soomaaliya iyo waddamo kaloo caalamka ah, aragtida bulshada caalamka sida ay la tahay. Runtii qof kastoo Soomaali ah hadduu jawaabtaas oo maqlo waa uu qoomamaynaya. Soomaalida waxay hor u tiri, "Shilin waliba halkaa is dhigto ayaa lagu gowracaa." Waa war aad u xiiso badan habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha Shacbaan. Anigoo Saalim Dhowr ayaa idiin soo gudbinaya wararkan. Waxaa fududeeyey, daawadayaal, Asli Training. Waa shirkadda ku caanbaxday inay soo saarto Perfect Moroccan Soap oo runtii qofkii ku qubaystay uu dareemi karo isbeddelka jirkiisa. Aniga maxaad iga dareemaysaan? Filter ma isticmaalo, sidaad u jeedaan, shining waayo. Perfect Moroccan Soap haddaad sitimaankii mar keliya aad ku qabaysato, jirkaaga skinkii dhintay waa uu galbanaya. Skin aada u qurux badan ayaa dareemaysaa. Waxaad dareemaysaa liisho ama waxaadan kareem u baahnin. Dadka bisurcada lagu dila, bisurca waxaa loo yaqaanaa kareemooyinka la isku caddeeyo. Waad ka nasanaysaan. Reality ma ah chemical, waxaa weeye natural Perfect Moroccan Soap. Runtii haddii aad u baahan tahay, dadku waa iska indhatiraya, laakiinse aniga wejigaygaad ka dareemi kartaa, jirkayga kalena no one tell you, but it's nice and beautiful and shining. Xaajigaaga haddaad doonayso in uu yaro qurux badnaado oo colorkiisana uu qurux badnaado, xaajiyadda markay eegto waxay dhahdaa, "Maasha Allah, dee xaajigu isbedele." Dee da-da waa dhankeeda, laakiinse quruxda, shiningka, maasha Allah, waxaad dareemaysaa. Rag badan ani ila imid oo mararka qaarkood aan ku arko Mubaarak Shop oo shaambada Moroccan soapta ka yara gabbada ayaa waxay yidhahdaa, "Warniyo, isbedel baa kugu dhacay." Anigana waxaan idhahdaa, "Warniyo, maasha Allah ku dar. Haddii more extra maasha Allah aad kusii daraysana, iibso Perfect Moroccan Soap." Xaajigu isbedelayaa, xaajiyadu isbedelaysaa. Ilmahaada markay dibadda aadaan ee guryaha kusoo noqdaan ama kubad ay soo cayaaraan, aad moodo skinkooda inuu ilmihii kale oo gayaankiisa uu ka duwan yahana, bar sida loogu qabaysto. Haddii loo qabeeyana adigu ugu qabay, caruurta yarka xitaa waa loogu qabayn karaa, maha kuwa sabiga ah. Fadlan ka faa'iidayso Perfect Moroccan Soap. Haddaad u baahan tahay, waxaad ka helaysaa dukaamada hore idinkugu soo sheegay ee ugu horeeyo dukaanka Mubaarak oo ku yaala jidka caanka ah ee Romford Road, bariga magaalada London. Sidoo kale dukaanka iibiya duruucda iyo waxyaabaha haweenka ee inta badan ee aroosyada ay ku tagaan waxaa weeye Casha Style. Sidoo kale Aaron Quality Food oo ku haya raashinka kala duwan ee shahru Ramadaan, daawada, ayaad xaafadda Hays ayaad ka doonan kartaa haddaad u baahan tahay. Sidoo kale si reer magaalnimo ah dhanka Messengerka ayaad nagala soo xiriiri kartaa. Perfect Moroccan Soap rag badanoo ku qabaystay xaajiyaashooda aad bay kaga heleen. Ada naftigaad haddaa yara qayirantay oo kareemooyinkana qaali ay kugu yihiin oo kiimikana ay tahay, laga yaaba inuu skinkaaga damage gareeyo, fadlan iska daa. Waxaan ku haynaa afar ama four different Perfect Moroccan Soap, iyagoo idilna waxaa gudaha kaga jira olive oil oo jirkaaga wax weyn ka bedelaya. Daawada, waxaa soo dhow 14 of April, maalinta loogu magac daray maalinta jaceylka. Skinkaaga xaajiyadaada u iibi, saaxiib. Giftiga ugu quruxda badan ay siinayso waxaa weeye Perfect Moroccan Soap. Intaasaa idinku filan maleynaya. Shirkadda xayisiinteeda intaasaa ugu filan. Intii hore iibsatay waa ay arkeen, intaan iibsaninna dhowaan ayay iibsan doonaan. Aniga laba ii taallo, qaarna giftiyan ku dhiibay.
Waxa soo harayna waa ay yaryihiin. Halkii caag hal kiilaa ku jirto. Reerka hal xab uun u dhig. Hal sana laguma soo hadlay. Sanad kadibna xayeysiintan wuu joogsanaya, waxaa bilaabmaya saliidda bidaarta laga marsado. Dad badana isleeyihiin, dadka inta badan dhakhaatiirta waxaad arkaysaa dhakhtar ku leh ilkahaaga waa inaad toosisaa, asagana wuu ilka jajaban yahay. Dhakhtar ayaa waxa uu ku leeyahay cayilkiis ka dhin, asagaa cayilan. Dhakhtar ayaa wuxuu ku leeyahay bidaarta aan kaa daaweeyo, isagaa bidaar leh. Dhakhtarkii hortaada ku qufacaya, adigana waa hor fadhisaayo, daawada qufic baad raadsanaysa. Marka waa isweydiiya. Haatan ka hor nimanka jidadka istaaga oo kaararka dadku u dhiibo oo dhahaa, wiilkaaga hadduu imtixaan ku jiro anaa qur'aan u akhrinayo, anaa ku habaynayo cunugaaga GCSE A level uu baase, ama haddaad fakri tahay dee taajir baad noqonaysaa. Waa dadka cilmi falaga barta oo jidadka taagan. Hadda Ingiriiska inta badan waa la xiray oo waddanka wayba ka baxay, madooba oo badnaa. Markaasa waxaan dhahaa, war ninkan kaarka dhiibayo dadka leh anaa taajirkaa dhigay, maxaa isaga qabowgan istaajiyo faqri ka dhigay? Marka caalamku waa sida. Marka waxaa laga yaabaa markaan idin leeyahay saliid aad u wanaagsanaa soo socoto oo timaha ragga ay ka bida ayaa marsan karo, timaha u korinaya. Waxaa laga yaabaa inaa isweydiis, war ninka Saalim Dhorre isagaba tin ma qabee, muxuu dadka timaha ugu raadinaya? Ana haddaan tima rabo waa daysan karaa saaxib, xiiritaankan jeclaa, waayo waxay igu dileen inaan shaleeyo, shalayskaa dhib igu noqday. Kadibna waxaan dhahay, war maxaa shalayskaani rafaadkiisa iyo shaambe iyo subax salaadii waxaad inaad carartaad soo noqotaa. Waxa ah nin markasta jecel inuu timaha nadiif u aado, sooma? Xaajadan iguma baran anoo tima leh. Maalimii ugu horreeyo aan faraha ku soconaya maalin inta kale waa xiiran jira, garkaa intaasaan iska daystaa. Haata mar dhow intaasaa la sii daynaya, markaas culamo marka la noqdo 60 kala gaaro, dee colonimadii lagu sii dhawaanaya. Marka fadlan ha isdhihi Saalim Dhorre amuusan tima lahayn. Anaa jecel inaan iska xiiro, waayo waxaa arkay rag waaweyn oo aniga da'deeda kole oo timihii deerti ah, timihii raama ah. Timaha waxaa loo baahan yahay qofka inuu basaasta uu ka tiro. Waa inuu ninka hadduu timahiisa uu daysto, waa inay timaha nadiif ahaadaan. Ummadda hala soo istaagin timo wasaq ah, timo cirada ay ka bateen. Nabi Maxamed sal Alla alayh wasalam ayaa waxaa u yimid nin garkiisa raf uu yahay, timihiisa ay dhinac kasta ka jeedaan. Asxaabta wuxuu yiri, ninkan hala wado, timaha loo habeeyo, cilaanna ha loo mariyo, xinni hala soo qurxiyo. Ninka markaas intaas loo sameeyo, nebigu lagu soo wuxuu arkay ninkiiyo maasha Allah aad u qurux badan. Markaa ma ahan xitaa haddaad ciro leedahay, cirada iska yara toosi, ummadda ha soo dhexgelin adigoo basaas ay kaa muuqato. Annadaafatu nisfatu iimaan, saaxib. Jaakadda aad soo qaadanaysid meel wanaagsan soo sur, adigoo qurux badan ummadda soo dhexgal, antishiirkaaga soo marso, barufunooda waa raqiis. Xitaa kuwa yaryar oo meelaha yaalaan arkay oo runtii kaasoo kale intaad boorsada ama gaariga ku wadato, inta aadan dadka soo gelin ka hor isku yara buufi. Dad baa waxay yidhahdaan, war Saalim Dhorre, xitaa studio markaan joogo dad waxay yidhahdaan, war Saalim Dhorre, stuudiyaad dhex fadhisaayo keligaada newska aqrini, waa max barfuunkaad marsanaysa? Habeenka markaad seexanaysid weyse qaado, barfuun marso. Waa sunna Nabi Maxamed sal alay wasalam, habeenkii intuu catri adduun marsado ayuu seexan jiray. Waayo xaajada baa dhinacaada jirta. De hadday dhankaas soo dhahdo, haddaad udug aad tahay, dee xaajada waxaa laga yaabaa intay garabkaaga gacanta soo saaratay ku seexato, soo ma? Haweenka waxay aad u jecel yihiin ragga udeega badan, raggana sidoo kale inanta udeega badan, siiba marka guryaha la joogo. Laakiin adoo maanta oo dhan shaqo ku jirta oo basaarad ay ku saaran tahay, inaa xaajada ka soo akacdo waa laga fiican yahay. Cadayso, ilkahaada haldaadaan, hadday jijabsan yihiin dandiistaha tag. War bulshada waxay u baahan yihiin dad markay bulshada soo dhex galaan aad u labiska qurxan. Haatan ka hor anoo Dubay jooga holiday ayaan subaxii salaadii dadka dheenta ahay, waayo waxaana lagu soo koriyay in subax noola kiciy, waayo beer bariis ayaan qabi jirnay. Beerta bariiska shaqaalaha waxay soo galaan 6 o'clock after salaad subax, laakiin aabbo wuxuuna diri jiray ka hor xilligaasi, waayo shimbirta xilligaasi soo dhaqaaqdaan. Marka iskuulka intaa aadin ka hor, one hour ka hor beertaana loo dirayo, waxaana dhihi jiray shimbirta kasii ilaaliya. Okay.
Markii saasoo kale ay tahay oo subax la kacayo, subaxii kicitaankaan wiila wataa oo subax salaadii, salaad subaxba haddaan dukado ama salaatuleyl soo kaco aan dukado, kadib kuma noqdo. Habeenka anoo tacbaanaan sariirta kora, waa nin xilli fog. Marka subaxi salaada markaad soo kacdo, shower yar samayso, ilkaha cadayso, xabad yar xanjo sii gasho, koobkaaga kafeega cab, biyo koob cab qaado, ku luqluqo. Markaa Dubay markaan tago, waxaan arkay dadka Eeshiyaanka nin waliba shaatigiisa iyo taayigiisa u xiran, dukaanka dahabka, dukaanka dharka. Ila eega, Dubay taga holiday ama fasax ama shaqo ama business markaa u tagto. Walow haatan dadka markay Dubay maqdaan ay yara gelgelinayeen oo dadka haatan China iyo New Zealand iyo Malaysia iyo dhulkaas loo business tago oo caalamka haatan China u batay. Laakiin waxaan ula jeedaa dadka Eeshiyaanka dad aad u labis wanaagsan oo isoo nadiifiya barfuunkooda soo, kadibna dukaamada dahabka markaad timaado heybad iyo sharaf baa ka muuqata. Wiilkeena dukaanka iibiya ee Dubay jooga ma labisna, keena restaurantiga jooga ee Dubay jooga ma labisna. London haddaad tagto, restaurantiyadeena wiilasha iyo gabdhaha ka shaqeeya ma labistaan, udug ma dareemaysid baararka markaad tagto. Waayo waan ka baxay. Hadha waxaan ka laga yaabaa inaan dadka restaurantyada inta badan aad u tagamaya, laakiin haddii waxaan diiday in lii karbaasha, dad baa iskay karbaasha. Laakiinse waxaan idin sheegay waxaa weeye annadaafatu nisfatu iimaan. Haddaad aragtid nin qurux badan iyo haweeney qurux badan, quruxdu ma aha wejigoo keliya. Quruxdu waxaa weeye xitaa haddaad iska Ilaahay uusan qurux sidaas kugu dhalin, faraas masina, at least is yar nuuriyo, taygaaga, shaatigaaga ha ku tahay ku ahaado. Dadka markaas soo dhexgelaysa kabahaada nadiif ha ku ahaado. Dadka waxaa arka dad iskaan ku saaraya dhacdhac markaad meel soo gasho, from kabtaada la fiirna inaysan luujiyeysnayn, dhagdhag. Ama qofku wuxuu isla xiranayaa shaati cad iyo garbaata madow, matacsiyaad u socotaa, ama jaaka guduud ah, shaati iyo taayo isku soo xiranaya. Waa laga fiican yahay, ma aha style lama yaqaan. Qofka xaajiyada markaas aad kasoo agtegaysa waxaa loo baahan yahay in garbaatiga lagaa toosiy, meel yar hadduu ka muuqdo saas lagu dhaho: "War xaaji, wax baa qaldana." Aniga isheeda kale dadkana waa arkaya. Shaqadaad tegaysaa, markaad nadaafad badan tahay waad dalacaysaa. Waxaan xasuustaa xilli aan hotel ka shaqayn jiray, hoteelaan ka shaqayn jiray. Dadka qaarkood nolosha haatan inta ma laga soo bilaabin from ground zero. Yurub markaan soo galay, zero, hoteelan 12 qolaan dhidhiibi jiray, 16 qolaan soo maray. Xilliga Soomaalida hoteelada aad kaga shaqayn jireen, rag badan oo magac lahaatan hoteeladaasi soo mareen. Waxyaabaha keenay in nolosheeda wax aan ka bedelo, ground zero ka soo bilaabay. Wiil madoobaa arka maalin waxyaabaha nolosheeda bedel, laba shay oo nolosheeda bedeshay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Number one, anigoo hotel cleaner ah, hotelkaasoo loo yaqaano Russell Square five star hotel, Russell Square station uu ku yaalaa. Marka station ka baxdo, gacantaada bidixda ayuu ku yaalaa hotelkaasi. Waxaa lii dhiibi jiray 12 room oo cleaning ah. Go-aan bedelayay, waa hoovereynayay, waa clean gareynayay, musqulahan dhaqaayay, whatever qofka hotelka ka shaqeeya, you know that. Laakiin waxaan ahaa nin waddanka ku cusub, ceeran qaadanayay, kastaas shaqadan galay. Ma fahante? Nolosheeda ma xumeen. Sitimaanko idil waxaa laysiin jiray 18 baan. 10 baan guri share ayaan kula jiray, 8 baana isoo hari jirtay. 8 baan ma basaan ku raacaa. Waxaan dhigan jiray Regent College, Baker Street College weyn ku yaala oo institute ah oo haatan university u gudbay, oo qolooyinka World Education Centerka ay markaas ay gacanta ku hayeen. Marka qof 8 baan haysta waa inaan hotel ka shaqeeya. Marka hotelka 12 qolaan samey jir. Marka xilligeed 12 room dhabarka ay kala go'i jiray gaf. Waxaa iigu darneyd marka haweeney supervisorad ah nadaafadan ku keenaya. Haweeneydaas supervisorka ah magaceeda waa xasuustaa, runtii aadan u xasuustaa. Naagtaasi, subxaan Allah, madoobay ahayd, mixed race, Jamaica dhulkaasay ka timid. Marka dambe anoo hoteelka joogaa la tarxiilay oo sharci dara wadda ku joogta. Debi maal derbi Debi, Debi aa la jira, Debi waa xasuusta. Waa la ii rafaaday anyway. Laakiin wiil madow oo aad u labis qurxan oo boorsiyar madow wata Ayaa qolkiisa aan garaacay isagoo soo baxaya. Wuu i weydiiyey, wuxuu yidhi, "Meeqa jir baa taaniya?" Xilligaas waa xilliga faraha ku socday, xitaa ma guursan. Xilligaas waxaan jiray 20 years old, 20 jir ayaan ahaa. Anigoo 20 jir ah, hotel dhaqaya, markaan ka soo baxano college gelayay, ayuu wuxuu igu yiri, "Hal shay ayaan rabaa inaan kuu sheego." Wuxuu yiri, "Am accounting ayaan ah, waxaan ka imid," uu yiri, "waddanka Maraykanka." Wuxuu igu darsaday oo keliya, "Noloshaada yaysan ku dhammaanin in aad hotel clean garayso." 20 jir baan ah, haata nin oday baa ahay, waayeel sooma. Hadalkaasi aad iyo aad u ii gilgilay. 20 jir hotel ka shaqaynaya, wuxuu yiri, "You have to think about it, shaqeey laakiinse wax baro." Aniga runtii waxaan ahay dadka haddii la waanii qaato, waanadii waan qaatay. Sidaas ayaa waxbarashadeyda ku kobacday. Anoo sidaas ku jira ayaa sanadka markuu ahaa anigoo 25 jir ah oo markaasi guursaday oo xaajiyad yeeshay, inan aad u qurux badan, maasha Allah, oo aan kula kulmay runtii goob aad iyo aad Soomaalida hore u garanayso, Holborn. Booliska ayaa waxaa ahaan jira dadka marka sharci la soo siiyo booliska registration samayn jireen, lacag 30 baana laga qaadi jira. Xilligaas ayaa waxaa ahaa dadka kaararkaas registerka gacanta ku qoran. Computer ma jirin. Computerka horumarkaan intaan Yurub joogno ayaa lagu kacay. Farteeda iska yar qurxaneed, kaararkaasa qori jira magaca qofka hebel. Marka qofka waxaa ugu diri jirnay meel Holborn ku taalla oo markaasi lacagta 30-ka baan haatan booliska ay ka qaataan lagu soo celi jiray. Refugee centerka ay lahaayeen, haatan ma oga halkay ku dambaysa. Marka gabadha halkaasaan ku barta, maasha Allah. Gabadha runtii ubadka iyo dhasha, maasha Allah, Ilaha barakeey. Haatan anniversarygeen waxaa kasoo wareeganaysa ilaa iyo 34 sano, 35 markay gaarto xalwadaadaad ugu leedahay. Marka dhibkaas, marka xilligaas guursaday ayaa shaqo security galay. Shaqada ugu horeysa job centera laga siiyey anoo arday ah. Job center marka laga siiyey, nin Jamaicana iga soo horeeyey, labiskayga ayuu u siiyey, wuu ila fadhiistay. Wuxuu yidhi, "Meeqa sana jiraata?" Markaasaan dhaha, "Waxaan jiraa 20 iyo dhowr." Wuxuu yidhi, "Can I tell you one thing?" Markaasaan dhaha, "Yes." Job centerka Leytonstone ku yaala, Leytonstone inuu free in kala haatan u xasuusta, waa waayo waayo, waxaan ka hadlayaa ilaa iyo 30 sano ka hor. Markaas waxaa la dhihi jiray Social Security Office, no job center. Wuxuu yiri, "Wiil yar baa tahay, mustaqbalkaaga inaad halkan soo geliso security kuma wanaagsana." Guriga markaan kusoo laabtay, lebiskii iyo buudkii iyo wixii la isiiyey halkaas intaan la laabay ayaa maalinta ku xigi geeyey. Ayaan kadib galaaskayga aan toos ugu biiray. Maalintaasaan go'aan gaaray in qofka ragga u baahan yahay wax waaniya. Markaa Soomaaliya aan iswaansanno, ilmaha waaniya, guryaha hadday kuu joogaan, they will be success hadday dhib ay soo arkaan. Annaga darbiyadana loo taaban jiray cleaningka keliya. Marka fadlan, waxaa intaas idinku sheegaya waxaa weeye nadaafadda iyo dadaalka iyo juhdiga, waxaasna waa loo baahan yahay. Waa ka baxay. Haddaan arrimaha bulshadan dhexgalaya, dad badanaa weydiinaya. Halka shay kusoo gabagabayna waxa weeye, adduunka waxa ugu darnaa isoo mar wuxuu ahaa qofka kibirka badan. Aniga kibirka badan ma jeclin, subxaan Allah. Dadaa waxaa laga yaabaa sometimes marka aan la hadlo la yiraahdo, "Saalim, qof kulul baa tahay." No, qofka bini aadanka dheriga maxaa kuleelka ka keena? In dabka lagu shida, sooma? Markaan arko qofka inuu xuduudkayga soo gudba, yes, waa self defense, qofka waa inuu galaa. Laakiinse midda ugu yaabka badnaa waxaa weeye qofka bini aadanka dushiisa intaad ku nooshaa dulmiga iska ilaali. Dulmiga Waa uu soo baxaya. Soomaalida waxay dhahdaa, "Nabsigaad gashaa waa dambuu kugu gadootaa, nabsigaad gashaa waa dambe kugu gadootaa." Haddaad af adag tahay, af adeegaas wuu ku dilaya yowm al ayaam. Haddaad kibir badan tahay, yowm al ayaam wuu ku dilaya. Qofka walaalka ah kula dhaqan qool wanaagsan. That's it. Intaasaan ku darsanaya. Kibirka ma wanaagsana. Qofkii kibra waa uu shalaynaya one day. Waan arkay dad aad u kibir badan, waan la kulmaa dad aad u kibir badan, ama haween ha ahaado ama rag ha ahaadan, qab uu ku jiro, qabkaas wuu dhammaanaya. One day will be over. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa wararka waddankani Britain. Sida aad la socotaan, waddankani fadeexad aad u culus ayaa ka socota. Fadeexaddan waxay ku saabsan tahay qolooyin waddanka Maraykanka ku noolaa oo runtii lahaa guryo qasriya ah, dhaqaalo badan lahaa, islamarkaasina ragga iyo haweenka goob wada keeni jiray, islamarkaasina ragga dhaqaalaha ugu weyn leh waddankan Britain ay goobtaasi, Soomaalida erey aniga aanay jeclayn oo baashaal la dhaho, ereyga baashaal aniga ma jecel, baashaal markaas u tagay. Milyaneerka markuu dhulkan ka baxo baashaal ayuu tagay. Ninka wasiirka marka Muqdisho laga soo diro oo London u yimaado, wax loo yaqaano baashaal ay ciyaalka xaafadda u sameeyaan. Baashaalku waa maxay marka? In haween lala caweeyo waa munkarki. Fadeexaddaas oo kale ayaa ka taagan waddanka Maraykanka iyo waddankan Britain. Ma raba inaan sawiradaas idinla wadaago, jaraa'idku u horyaala. 2 sitimaan caadiyaa looga hadlayay, 2 sanana absolutely aadi u haysta. Waxaa ugu horeeyey wiilka reer boqortooy Andrew, wiilka loo yaqaano, oo lagu fadeexeeyey in uu xilligaasi markaasi isagoo xitaa xaaslo ah uu haween uu la caweyn jiray nin milyaneer ah oo Maraykanka. Donald Trump ayaa ka mid ah dadka loo haysto waxyaabahaas. Mandelson loo yaqaano oo famous ah oo sir ah ayaa ka mid ah raggii maalintii Axadda lagu soo fadeexeeyey jaraa'idyada. Andrew oo kor fadhiya gabar dhulka jiifta ayaa ka mid ah. Dad badana marka waxay isweydiinaa maalmihii ugu dambeeyey maxaa keenay in saxaafadda waddankan Britain sawirada qaarkood idinlama wadaagi karo, waayo waa fadeexo. Subxaan Allah, Rabbi subxaana wa tacaalana ma jeclo fadeexadda in aada loo bunbuuniyo, laakiin qoraaladii aan raba inaan idinla wadaago. Qoraalada ujeedaa ninkan Mandelson la dhahay horta aan ka bilaabo, ayaa waxaa la sheegaya habeenkan caawa in dowladda ay u ogolaatay, siib ciidamada booliska u ogolaadeen inay arrintan baaritaan ku sameeyaan, waayo waa nin xitaa gaaray danjiraha waddanka Maraykanka u fadhiya waddankan Britain. Waddanka Britain waa danjirihii u fadhiya waddanka Maraykanka aan iraahda. Ninkan runtii magaciisa idinlama wada, waa magaciisa waa idin sheegay, laakiinse jaraa'idyada kan iyo kuwo kaleba aad bay kaga hadleen. Raggan intay markaasi ay waddanka Maraykanka gabdhaha ay markaasi la sheegayo in ay waqtiga la qaadanayeen, ereyada qaarkood I don't like in aan saxaafadda idinka hor iraahdo. Daawade, gabdho yaryar ayaa ku jira, teenager. Fadeexad. Caalamkana meel kastoo aad lugtaada dhigto camera ayaa taallo. Waxaan isweydiinaya raggan loo tegi jiray CCTV-yada guriga ugu rakabnaa oo xilligii investigationka la bilaabayay waxay soo bandhigeen raggaani oo markaasi CCTV-ga ka dhex muuqda. Haatan qofkii raba inuu gurigeyga yimaado, for example, midna dushaasay ku rakabanta, qofka halkaasi kasoo socda ilaa dhankal kasoo socda, reer kasta oo Ingiriiska sida hadda Soomaaliya la gaaro, gurig waliba CCTV si nabadgelyada loo adkeeyo. Dadka qaarkood guryaha dhexdooda ayay ku rakabteen. Reason waayo waa milyaneero, way cabsanayaan. Marka ninkii wasiir ahay soo gala, ninkii soo galaba halkaasi Ayaa ciidamada booliska ee FBI da waddanka Maraykanka ee gacanta ay ku dhigeen xilliga weerarka ay qaadeen. Haatan ayaa waxaa bilaabatay in fadeexadii banaanka lasoo dhigo. Ciidamada booliska haatan waxa ay baarayaan laba case oo aad aada u culus. Waa Andrewga laga xayuubiyey xilkii reer boqortooye, magaca titleka u ah ayaa laga qaaday, iyo ninkan oo asagana Sir Mandelson loo yaqaano, oo isagana Labourka ragga ugu magaca dheer ah, aqalka odayaashana fadhiista, isagana in xilkaasi dhowaan laga xayuubin doono. Ciidamada booliskan habeenkan caawa awood loo siiyey inay baaraan. Andrew sheekadiis waaba ay dhaaftay inay booliska baaraan. Waxaa loo gudbiyey in ay waraysi ay la yeeshaan qolooyinka baaritaanada sameeya ee Kongareska waddanka Maraykanka. Halkaasaa laga wacaya oo ra-iisul wasaaraha waddankan waxa uu sheegay inta aanan la gaarin dhankaasi waa inuu isaga isdhiibaa, uu Maraykanka tagaa, islamarkaasina dadkan ay su-aale ay ka weydiiyaan fadeexaddii aadka u foosha xumeed ee halkaasi ka dhacday. Marka maalmaha soo socda isbeddel weyn oo dhankaas ayaa dhici doona. Haddii aanan haatan arrintan wax laga qabanin, waxaa dhici karta rag kale oo magac leh inay runtii ku tagrifalaan haween badan oo caalamka ku nool. Sideedaba meel kasta, ama Afrika ha ahaato ama Yurub ha ahaato ama Asia ha ahaato, ragga magaca leh waxa ay galaan dembiyo ka dhan ah haweenka. Ninka lacagta leh, for example, soo qaada, naagtuu rabuu guursanaya, naagtuu rabuu furayaa. Ninka lacagta leh ee Soomaaliyeed waxaa laga meeqana 11 naagaa maru ku leeyahay. Ma warshad ba? Ma warshad ba? Gabdhihiina dhibka haysto waa maxay? Kii u soo carab laalaadiyoo lacag leh ayay iska raacayaan. Ninkaana lacag leh, lacagtaas oo cad, hal cunug, laba cunugaa laga dhalaa. Haddii kale dhici karto 2 bilood, 3 bilood inuuna noolaada, kadibna wuu soo fasaxaya. Ninkan waa nin lacag leh, tukulo haddana guursanaya. Gabadhan waxaa u cad gaarigaas. Marka dhibka weyn oo caalamka ka taagan waxaa weye raggii lacagta lahaa, kuwa fakriga qof doonaya, anagoo kale waxaana doonaya ma ay fakhriyaan, laakiinse rag ayaa magaca isticmaala oo ku tagrafila haweenka Soomaalida ka mid ah. We don't want inaan waxyaabahaas ka hadalno, laakiinse rag badan oo magac Soomaali leh ayaa markay Yurub yimaadaan ama dhulka Carabta ay tagaan ku tagrifala haweenka. Gabar dhibaataysan oo baahi ay hayso oo Dubay joogta oo qolkeeda la kufaysa, la tabaalaysan, oo bisurcadeeda iska marsanayso, iska yara nuuraysa, ayaa intuu Muqdisho ka tago isagoo xildhibaan ah ama wasiir ah ama wasiir ku-xigeen ayaa mid xunoo ah aanan runtii Ilaahi subxaana wa tacaala kaga baqayno gabdhihii masaakiinta baray. Ninkan xaaskiisa ilmihiisuu ka soo tagay, Dubayuu yimid, wuxuu doonayaa inuu bahdilo gabar yaroo masaakiina oo $100 qol ku jifta. Iyadana waa qof baahan, shaydaan uu ka saacid caleynaya, markaasi dulmi galaysa. Isagana aakhirkiisa weji xumo baa u dambaysa. Dadkaasoo dhan aakhirka sharci bay hor imaan doonaan, sharci bay hor imaan doonaan. Arrimaha noocan oo kale waxaa weeye waa cashar la siinayo rag badan oo caalamka ku nool. Waxaa jaraa'idyada loogu soo qorayo wax kale maaha. Rag badan oo caalamka ku nool, haddaad magacaada ku takrifilaysa ama isleeda aniga famous baan ahay, gabdhihii masaakiinta baan la tumanaya, ama wasiir baan ahay, gabdhihii masaakiintaan la tumanaya, ama lacag baan leeyahay, gabdhihii baa waxaan doona ka samaynayaa, that is not working anymore. Haddaad dhibadna tahay, gabadha dhibanaha ku dhex ooynaysa qolkeeda gudaheeda, laga yaabo in lagu dulminayo, never and never don't accept in dulmigaas aad ku noolaato. Haddaad qof u shaqayso, waxaad dareemayso in qofkan uu kugu tagrifalayo, sharci baa jira. Yurub baan joognaa, you have to inaa hurdada ka kacdaan. Gabadha Soomaaliyeed qurbaha ku nool waa inaad dhexdiina xirataan. Xitaa hadduu xaajiga kaa tago, waa in aad isku dayda inaad gaari barato, ilmahaada aad korsato, sharaftaadan ilaaliso, iska fogeyso Qofka laga yaabo in uu dembi weyn laga yaabo in noloshaada aakhiri adduun uu galo waa maxay? Waa kuwa shiishada ku baraya, waa kuwa kalaabyada ku geynaya, waa kuwa 24 hours ku geynaya aroosyada iyo munkarka. La soco, yowm al ayaam inaad qof weyn noqon doonto. Yowm al ayaam sawiradaada in jidka ay mari doonaan, wiilashaada la tusi doono adigoo runtii bahdilan. Yowm al ayaam ehelkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada iyo dhaqankaada ku dhesha. Maxaa kuu siran? Kiraamin kaatibiin garbaha kuu saaran kaa qoraysa. Raggana sidoo kale kan ku tagrifalaya haweenka, xitaa hadday xaaskaaga tahay, ama gabadha ku tagrifalaysa ninkeeda, bahdilaysa, yowm al ayaam waad duqoobi doontaa. That day you will cry. Qorbaha waxyaabaha foolxun aan ku aragnay in furiinka lagu faano, in wiilasha ay ku faanaan gabdhaha ay la socdaan, gabadha inay sida maxaa la dhahayay shaatigoo kale ninkay rabta la socoto, sanad nin la qaadanayso, sanad labaad nin kale la qaadanayso, sanad saddexaad nin kale la qaadanayso. War xishooda, war Soomaaliyay, caalamkaana la yaaban, caalamkaana la yaaban. Haweenkeena heer waxay gaareen ragga caalamka oo dhan naag Soomaaliyan raba. Why? Cheap and clean, cheap and clean everywhere you go. Why? Cabsidayaa dhammaatay. Ilaah laga baqo, hablihiina ku barbaariya weyga ugu quruxda badan. Laakiinse gabar ku dhex korta aabbi hooyo isdagaalaya, aabba cararoo Muqdisho tagoo gabar yar guursada, hooyo ka dhaadhicisa aabbaheed inuu nin xun yahay, hooyo qofkay rabta la sheekaysanayso 24 hours TikTok, WhatsApp, Facebook ku jirta, ayaa waxay biilatu ku doodaysaa inan wanaagsan ayaa u baahana ama wiil wanaagsan. You never accepted that. That ma kuu soconaysa, saaxib? Kuma soconaysa. Waa tan aan haatan la oynayn. Hooyo kasta waxay la oynaysa wax kale maaha. Nafsigaad gashaa waa dambe kugu gadoota. Kaad dhashay ayaa kuu bahadilaya, kaad dhashay. Marka fadeexooyinkan Yurubta ka taagan maalin maalin ka dambaysa way sii badanaysaa. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa oo aan rabo inaan warar kusoo afjaro Ukraine oo dhibaato weyn haysata, oo runtii xaaladdu aada u adag tahay, qaaradda Yurub oo runtii aad iyo aad kaga welwelsan welfareka waddankan Britain, islamarkaasina ay sheegayaan in Ingiriiska ay wax weyn ay ka bedelaan arrimaha welfareka. Qof kasta oo Faransiiska kasoo baxay oo dadka inta badan qaxootiga ah waxa ay leeyihiin, daawade, halkeed u socotaan waddanka Ingiriiska? Waayo lacag free ah, waxbarasho free ah, guryo free ah, waxaasaad helaysaa. Marka wadamada Faransiiska, Talyaaniga iyo Jarmalka waxay u soo jeediyeen in wax weyn laga bedelo shuruucda welfareka ee waddankan Britain. Waxa ay sheegeen in wadamo badan ay Sacuudiga ka badan yihiin, ay Imaaraadka ka badan yihiin, Baxrayn, Qatar, aanan sidaana loogu qulqulin, ayna ka dhaqaale badan yihiin waddankan Britain, batrool wax walba ay qabaan. Laakiin waxaa dhacday, ayay yiraahdeen, in welfareka tirada badan ee waddankan Britain ay dadka siinayaan in caalamka badankooda meelo kala duwan ee qaaradda Africa ugu horeysa in ay dadka qof waliba uu tiigsanayo in waddankan yimaado, caruurta loo biilo, guryaha laga dhiibo, hote isbitaalada laga dhiibo, wax walba laga dhiibo, welfarena loogu daro. Taasi waxay yidhaahdeen dhibaato weyn oo qaaradda Yurub ayay keentay. Marka waxa ay doonayaan inay wada hadallo la yeeshaan madaxda sare ee waddankan Britain, wadamada Faransiiska, Italy iyo Jarmalka, wax weyna laga bedelo welfareka laga dhiibo waddankani, ayna iska mid ay ka noqdaan lacagaha dadka markaasi u baahan la siiyo. Waxay yidhahdeen haddii systemkaas uu wada suurtagalo in ay joojin doonto dadka iskaga gooshaya caalamka ee raadsanaya welfareka. Sharciyada ayay waddankan Britain wax weyn ka bedeleen, iyadoo dadka xilliga muddooyinkii dambe soo galay ay sugi doonaan sharciga waddankan Britain 10 ilaa 20 sano. 10kaas ilaa 20 sanona hal maalin ka mid a haddii aad dalbato lacagaha dowladda ay dhiibto ee loo yaqaano welfareka ama ceerta, runtii sharciga waddankani qofka lama siin doono.
One day ka mid ah 10kaasi sano, haddii aad adigoo 10 sano sugaysa ay welfare systemka ay ka arkaan inaad lacagtaani dalbatay, waxaa weeye naturalizationka imtixaankaas waa ku dhacday. Maxaa la rabaa marka? Haddaad waddankan haatan qaxooti ku tahay oo aad joogto oo sharci socogo aad tahay, shaqayso. Haddaad welfare qaadatid, waddankan leave to remain kale ku joogay inta nolosha ka dhiman, ma dalacaysid. Qofka Yurubiyaanka iyo daldoonaya inuu British passport qaatana, waxaa weeye soo maraya shuruudihii haatan la sameeyo ah inuu saddex shahaado haysto oo waddankani luqadda Ingiriiska imtixaankaas uu ku baasako, kadibna uu dhiibo 1600 pound oo markaas uu sharciga kale uu ku raadsanayo. Naturalizationka haddii la gaaro kaba sii badan. Marka waddankan waxay qaateen sharcigii dhanka immigrationka ee waddanka Denmark oo aad iyo aad u adag runtii. Daawadayaal, wararkeena waddankan Britain iyo kuwa caalamka halkaas ayaan kusoo afjarayaa. Anigoo Saalim Dhowr ayaa wararka habeenkan caawi idinla socodsiinayay. Maanta ceelasha qaarkood waxaa la bilaabay in agtooda godad laga qodo oo ariga iyo xoolaha iyo xayawaanka oo dhan halkaas ay biyo ay ka cabaan, iyadoo markaas abaaro ba'an ay waddanka ay ka taagan yihiin. Daawada, Arraxma Group ahlu kheyrka aad iyo aad aan ugu mahadcelinaya runtii. Markaan arka ceelashaasi oo xayawaanka biyaha ay ka cabayaan, dadku ay biyaha ay cabayaan, jiiragaano badan la wato, runtii I say, "Oh my God, I'm so happy" in maanta goobaha qaarkood at least aan biyo la gaarno. Bisha barakeysa ee Ramadaan dad badan oo ahlu kheyr ayaa runtii durbadiba boosas badan buuxsaday oo aad aan ugu mahad celinayo. Ilaaha xafido. Maalinta berit, hadduu Eebe subxaanahu watacaala oraal ka noqdo, 4ta bisha February ah sanadka 2026-ka, kitaabo ugu yaraan 350 xabo oo kitaabo ayaa la waqafi doonaa. Dadka waqaftay ayaan rabaa isha inaan mariyo. Waxa ugu horeysa hooyo Faa'iza Jaylaani Muuniye yaxfidullah, oo markaasi u waqafaysa hooyadeed, gabar iyada la dhalatay oo sitimaankii hore ku dhimatay oo geeriyootay, Ilaah u naxariisto. Sidoo kale waxay u waqafi doontaa ayeeyo iyo hooyo iyo gabadha, waxaana la kala yiraahdaa Jawaahir Cabdalla Qaasim alayhi raxma, Caaisha Ibraahim Ismaaciil iyo Xaawa Xuseen Ciise ayaa waxay u waqaftay kitaabo Qur-aanka Kariimka. Walaashay Faa'iza Jaylaani Muuniye iyo walaalkay Suufi Suufiyare, Ilaahi subxaana wa tacaala ajir xasanaad ha ka siiya. Waxaa weeye waalidka iyo walaalaha iyo heelka markaad xasuusato, Rabbi subxaana wa tacaala ubadkaagu sidaas oo kale uu kaaga dhigaya. Sidoo kale hooye Asli Saliim Caabik ayaa iyadana waxa ay soo waqafatay kitaabo Qur-aanka Kariimka ah. Wiil dhalinyaro ah, aad baan ugu farxa wiilasha markay kitaab soo waqaftaan, Moxamed Barre, hooye Maama Khatra ayaa dhashay wiilkaasi. Isagana waxa uu soo waqaftay kitaabo Qur-aanka Kariimka ah. Waa kitaabada maalinta berita hadduu Eebe subxaana wa tacaala la waqafi doono. Dad badan oo ahlu kheyr ayaa runtii ka qayb qaatay 5000 in ka badan. Haatan waxaaba u dhownahay 5500 oo kitaab ayaan u dhownahay kitaabada aan haatan waqafnay. Sidoo kale very good news ayaan rabaa inaan idinla wadaago hadduu Eebe raalli ka noqdo. Maalinta Sabdiga ee fooda nagu soo haysa ee aakhirka shahru Shacbaan waxaa bilaabmaya ceel cusub. Ceelkaasi, daawade, waxaa waqafatay, waa hooyo nool, waxaa waqafatay hooyo Farxiyo Warsame Cilmi. Ceelkii 11aad ee aynu qodi doonno haddaan nahay Arraxma Group, ceelkaasi waxaa waqafatay oo qodan doonta loona qodayo oo maalinta Sabdiga bilaabmaya hooyo Farxiyo Warsame Cilmi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa ceelkaasi inuu fududeeyo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir iyo xasanaad uu ka siiyo.
Hooyo Farxiyo waa berina waa loo yaqaanaa. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa Jannat Alfirdows alaclaa adduunka intay joogtana, iyada iyo ubadkeeda iyo ehelkeedaba yaxfidukumullah. Daawadayaal, anigoo Saalim Dhoore ayaa daawadayaal wararka habeenkan caawa idiin soo gudbinayay. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaanaa dembiyadeena inuu cafiya. Ilaahi subxaana wa tacaala awlaadeena xafido. Ilaahi subxaana wa tacaala inta xanuunsanaysa Allow xanuunka qad. Inta daawadayaal waa la dembi badanya, Allow dembigeena cafi. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaya inuu dembiyadeena cafiya. Ilaahi subxaana wa tacaala inuu dembiyadeena cafiyo. Yaa Rab, Ilaah dembiyadeena cafi. Bini aadanaa tahay, dembigeena waa uu badan yahay. Afka ayaan dembi ka gali karnaa, gacantaan dembi ka gali karnaa, indhahaan dembi ka gali karnaa, carabkaan dembi ka gali karnaa. Yaa Rab, Ilaahuna caafi. Yaa Rab, Ilaahu naga madoobey haddaan wax xun aan ku jirno. Rabbiyow, naga madoobey. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa soonkeena, salaadeena, sujuuddeena, rukuuceena, qunuudeena, sadaqadeena iyo ducadeena intaba inuu Ilaahi subxaana wa tacaala u aqbalo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa shahru Shacbaan inta dhiman inuu caafimaad noogu dhameeyo, shahru Ramadaanna anagoo caafimaad qabna na gaarsiiya Rab. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena national and international news waxaa idinkaga soo gudbinayay stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhoore ayaa daawadayaal habeenkan caawa wararka idiin soo gudbinaya. Daawadayaal, maxaynu isku dhaafnaa mar waliba? Peace and love, peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين في كل مكان في أنحاء العالم، حياكم الله في أخبار العالم والمحل يقدمه لنا سالم دوري.
Perfect Moroccan Soap. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in haatan waddankani la keenay Perfect Moroccan Soap oo tayadeedu aad u wanaagsan yahay, isla markaasina organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxay kala yihiin olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah waddanka Morocco, sidoo kale olive and honey markaasi laysku daray. Haddii xaajigaaga aad dareemayso in maqaarkiisu isbedelay, wiilkaagana maqaarkiisa uu caajis uu ka muuqdo, inantan ay u baahan tahay inay hablaha kale ay la tartanto, xaajiyadanu ay u baahan tahay in ay isyaro nuuriso, Perfect Moroccan Soap wax weyn ayuu wejigaaga iyo jirkaaga labadaba uu ka bedelayaa. Haddaad ku qabayso jirkaaga, waxaad dareemaysaa inuu aad aad u yara dibcay, islamarkaasina wax saliid ah ama kareemo uma baahnid. Perfect Moroccan Soap. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan saabuuntan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Haddaad leedahay ganacsi, haddaad leedahay online business, intaba halka aad joogto ayaa lagugu keenaya, qiimahana waa mid markaasi ku qancin doona. Perfect Moroccan Soap, Perfect Moroccan Soap, Perfect.